Waxaan isugu nimid annagoo dad tiro badana, waxaan u soo istaagnay hooyooyinka waxaa nahay carruurtooda ay maqnaayeen, hooyooyinka carruurta Elitareeya loo qaaday, hooyooyin dhibanayaal ah, intaas carruurtoodii aan wax wara ka helinin. Hadda markii ugu dambaysana ay sheegeen in ay meeshii ku baahan yihiin carruurtoodii oo ay la'yihiin wax ay cunaan. Ugu dambayn waxaa la sheegay in baabuur lagu daabulayo oo la qaadayo, meel loo qaadanayo loo qaadayana aan la aqoon. Ra'iisul wasaaraha sharafta le waxaan ka codsanaynaa in carruurteennii meel dheer iyo meel gaabanba uu u fuulo sidii uu carruurteenni noogu keeni lahaa. Halkudhigeennu wuxuu yahay Rooble nala soo hadal, nala soo hadal. Marka aan leenahay carruurteennii noo raadi oo noo keen waay carruurteennii meeshay galeen. Dhibkana waxaa noo geystay iyo dhibaatada nimankii carruurteennii qaaday, nimankii carruurteenni tababar aanan u dirsan u dirsaday. Waalidiinaan nahay, carruuraa naga maqan, intaasaan kusoo dhibtoonno, kusoo tiir iyo tacabeelnay. Ma ahayn meel cidlaa in lagu bixiyo carruurteenna, ma ahayn in sidii xaabadii god loogu shubo. Carruurteennibaa naga maqan. Waxaan leenahay annaga wax siyaasada shuqulkuma lihin, hooyooyinaan nahay, awlaaddii aan dhalnaan u baahan nahay. Geed dheer iyo geed gaabanba in loo Rooble u fuulo, noogana keena carruurteenna sidii uu noogu keeni lahaa uu falankeed qabto. Waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, hooyo kasta waa isla mid, meel cunug ka maqan yahay oo laga qaadayba, siiba koonfurta Soomaaliya oo dhan ah laga qaaday carruurta. Carruurteenna sida ugu dhaqsaha badan ha naloogugu soo celiyo. Annagu dawlada umaana adeegsan, annagu tababara umaanan dirsan, si fiican oo si fiican ha naloogaga qaada, si fiican ha naloogu keeno iyagoo nabad qaba. Waxyaabo waa la sheegsheegaya, laakiin wax walbaa waxay soo baxayaan markii carruurta ay soo laabtaan, wixii ka maqnaadana aan ogaanno, markaasaan ka hadlaynaa. Dadka qaaday way og yihiin, way isyaqaaniin, carruurtana meesha geeyey. Waxa weeye dhibkaasuna berri ka maale ayagu ku dhacayaa. Dhibaatadii ay noo geysteenna taariikh mugdi ay ku geli doonaan insha Allah. Waxaan leenahay war dheer iyo war gaabanba ku sheegaynaa in carruurteennii, wax kale ma rabno, awlaaddiinna laga qaaday oo annaga aan dhalnay in si nabada naloogugu keeno. Codsigeennu waa taas maanta aan meesha u taagannahay.
Maanta meeshaan waxaan isugu nimid carruurtii naga maqneed oo Eritrea nalogaga qaaday oo madaxda Soomaaliya naga qaaday. Ilmahaasu meelay ku sugan yihiin ma naqaan. Waxaana loo sheegay inay ilmahaas meeshii ay joogi jireen laga guraayo habeenadan. Aniga waxaa la yidhaahdaa Xadiyo Xasan Warsame. Waxaan deganahay xaafadda magaala madaxda Dhuusamareebed, xaafadda Horseed. Waxaa iga maqan wiil la yidhaha Yaxye Axmed Cabdulle, Yaxye Jabuuti. Yaxye wuxuu ii sheegay in
Wad ha ka aamusina.
Yaxye wuxuu ii sheegay raashinkii iyo cuntadii in hadda ay laga goostay, in xaaladeedu caadi yihiin, in laga sii guraa meesha ay joogeen, meel loo wadan ayan aqoonin, meeshii tababarka ay ku qaateenna laga qaadayo habeenadan. Waxa uu saas ii sheegay. Waxaa fadhiga naga soo kaashay siyaasiyiin maahin, dad maaragtay wax siyaasada ku shaqale ma ahin. Waxaana soo kacshay madaxda Soomaaliya, maaragtay ra'iisul wasaare Rooble, inuuna fiirsho meesha aan maaragtay ka ooyeyno oonan wax awooda u lahayn ilmaheena inaan soo ceshanno. Shalaan ragga naga qaaday inay waxba noo soo celinayn, taasaan ka
Dad dhibbanaa baana, dad dhibbanaa baan naha. 1 sano iyo 6 bilood baan dhibbana ahayn, dhibbanaan naha. Hooyooyin awlaaddoodii aan meel ku sheegin baanna. Waxaan codsasho u nahay ra'iisul wasaaraha sharafta lahaan, codsasho u nahay inuusanna yaraysan baan rabnaa, inuu codkayaga meel ka soo qaadaan rabnaa, inuu muxuu ahaa noo istaago asaga iyo wiil Soomaaliyeed meeshii uu ku arki karo inuu noo istaagaan rabnaa. Wiilasha Soomaaliyeed nooma kala giira, laakiin asagu maanta dawladda waxbuu ka yahay dal iyo dabad. Wiilasha Soomaaliyeed baan codsasho u nahay, iima kala giira. Wiilkayga Muxudiin Cabdulaahi yaa la yidhaahdaa, anigana Arda Faarax baa la yidhaahdaa. Dhuusamareeb baa laga qaada, gobolkaa laga qaada. Waxaan rabnaa in muxuu ahaa naloo istaago, in dal iyo dabadba naloo istaago, in walaalaha Afrika ilmaha yaga soo aruurshaan. Waa dariskii, waa walaalahaya. Nimanka gacanta ku haya oo Eritrea waxaan rabnaa wiilashayada inay u dhimriyaan, inay dawlad sharaf la weeye wiilashayada u dhimriyaan, inaysan muxuu ahaa ku tiigan in wax loogu yimaado, inay wiilasha u dhimriyaan. Hooyooyin Soomaaliyeed baana, waa walaalahaya, waa dariskayagii, waa loo geeyey, marti baan u naha maanta ayaga inay wiilasha noo dhimriyaan oo wiilasha noogu meel sinaan. Eritrea saasaan ka codsanaynaa.
Dadka Soomaaliyeedna hadday ra'iisul wasaare yahay iyo hadduu dal joogo iyo hadduu dabad joogaba in wiilashaas loo istaagaan rabnaa. Dayradoodaa la keena, waa garabkiinnii, waa rag aan yarayn, waa kamaankum. War Soomaaliya waa maxay mugdigaanu? War Soomaaliya xaggee aadi? War Soomaaliya codsigeenna meel ha ka soo qaado. War hadday dalka joogto codsigeenna waxa ka soo qaado, hadday dabadda joogtana codsigeenna ha gaaro. Sidaasaan rabnaa, sidaasaan rabnaa. Dariska walaalaha kuwa ilmaha haya maahana, dariska kale oo muxuu ahaa Afriko waxaan ka codsanaynaa inay muxuu ahaa haddii wiilashayadu lacag u xiran yihiin naloo soo gudbiyo, haddii wiilashayadu si kale u xiran yihiin naloo soo gudbiyo, in nalala socodsiiyo, muxuu ahaa in naloo dhimriyo, in kuwa wiilashu ku soo cararaan aysan layn ee nagu meelsinaan. Waa idinku soo carareen, waa idiin maaragta codsadeen, dariskayagiibaad tihiin, dal dawladu ka jirta baad tihiin. Muxuu ahaa cod gaaban iyo cod dheerba waxaan ku leenna in muxuu ahaa naloo dhimriyo, in naloo dhimriyo. Ra'iisul wasaare, adiga maanta kuma dhaafsiisna, intii kale waa barannay, adigaan ku baranaynaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo mugdiga ku jiro awlaaddoodii xeryaha ku dhacmaysan tahay inaad maanta u istaagto, saasaan aan muxuu ahaa kuugu codsanna. Ilaahay ha kula garab galo, waa kuugu ducaynaynaa. Ilaahay waxa kula qabto. Muxuu ahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii hore waa naga seexdeen, waa naga hurdeen. Inay saasna yeelaan lama rabin, inay muxuu ahaa mugdiga nooga tagaan lama rabin. Waa wiilashii, waa garabkoodii. War nin Soomaaliya maanta jooga waa og yahay muxuu ahaa Soomaaliya sida ay muxuu ahaa ciidan ugu baahan tahay. War maxaa wiilashayada xeryaha ku ooday? War maxaa wiilashayada qunfulka korka ka saaray? War codsi baa nahay, ha naloo istaago, war dhow ha nala ku soo celiyo. Sidaas waa bilaahu tawfiiq. Wiilashayada waxaa qaaday ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynaha qaaday. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaaday. Haa, Khayre iyo Farmaajaa qaaday. Ayagaa muxuu ahaa naga seexday, ayagaa na yaraystay. Hooyooyin Soomaaliyeed oo dhibanaha inaan nahay nooma arag, ma aysan noo arag. Waa niman dalka wax ka qabtay. Waxaan rabnaa in muxuu ahaa naloo istaago, in naloo istaagaan rabnaa. Wiilashii waxaa nalala soo hadashiiyey hadda shalay iyo dara iiddii aa horta fasax la siiyey. Dayray muujiyeen, dayray muujiyeen. Waxay yidhaaheen annagu waxaa muxuu ahaa nala kugu warbixiyey dawladdiinnii waa dhacday, ra'iisul wasaarihii yaa ka jooga, ra'iisul wasaaruhu hadduu wax idiin qabto waxbaan idiin qabanaynaa bay yidhaahdeen. Haa, cuntadiina waxay yidhaaheen nafaan nahay, waa nala ka taxadari jira, laakiin markaan waxba ma hayno, naftayadiian qilqiil ugu jirnaa, qilqiil baan ku jirnaa. Wixii wax noo qaban karaa in naloo codsadaan rabnaa bay yidhaaheen, annagu cod ma dhiiban karnee. Haa,
Waxaa isu keentay murugo, waxaa isu keentay ciil, waxaa isu keentay calool xumo, waxaa isu keentay waxaynan waxba ka qaban karin qiirana keentay. Ilmaheennii ayagoo guryahooda jooga, aniga wiilasha wiilka iga maqan jaamici weeye, isagoo 14kii boqolka isagoo ogoona baan bara, dugsi sare uu ka qalin jabiyey, jaamacad buu dhiganayey, dalaal baa inta loo soo dira matoor la saaray, sargaal baa lagaa dhigayaa soo bax baa la yidhi. Isagoo inta garoonka Waasnuur laga raray ku degay midka Muqdisho ayaan ka war helay. Geed dheer iyo geed hoosan waxaan u fuulay inaan soo reebto, way ii suurtageli weysay. Markay ii suurtageli weysay waxaan is iri kolley waa nin dalkiisa u shaqaynaya oo kolley waa lagu soo celi doonaa dalkiiba isaga ururkaysta. Muddo hal sanadaana warkiisa laaya baan warkiisa helay. Wuxuu yidhi hooyo tababar baa waxaa la ii geeyey meel Afrikaanka ka mid ah, Eritrea la geeyey buu yidhi. Eritrea la geeyey markuu yidhi waan iska qanac, waxaan is iri maandaaba Eritrea uu tagay kolley soddonkii waa waddan Afrikaan midhaa wuu soo celi doonaa. Waqti dhow baa waxaa igu soo biiray cuntadu cuni lahaa inuu waayey. Tababarkii uu ka soo xirmay cid rabtaa inay jirin, dowladdiina ayadoo isku mashquushayso warba ka haynin ilmihii baa igu soo biirtay. Waxaan leeyahay waxaad fal lehed fashay waa lagu arkay ninka la yidhaahdo adeerka madaxweynaha, waxba annaga ku caayin mayno, waxna kaa sheegi mayno, laakiin ilmihii aad waday ama taariikh madow baad ka cuska doontaa ama ilmihii raadkaad ku soo celi doontaa. Waxba kaa sheegi mayno, annaga kuna caayin mayno, kuna cudisama siyaasina manin, faarahagana geli mayno, laakiin ilmihii baan u baahannahay. Waxaad qaaday dad weeye, waxaa kugu maqanu dad weeye, waxaad la joogtaahuna dad weeye. Annaku hooyaan nahay, mucaarad ma nihin. Ilmaha Soomaaliya raaska casayr iyo raaskaabooni ilmaha dhalana madaxa baan kana. Mid baan habaryo ahay, midaan dhalay, mid wiilkaygu dhalay, mid gabadhaydu dhashay ka samaysan yihiin. Haddii hooyooyinku kacaan afgembiga weyn baa dhacaya. Ha isku kaaya kicinina.
Qoladiina siyaasadda isku haysataa, annaka nooma kala roonidana, isku kaaya kacinina, ilmahanina siiya, waddankeenna wax ka qabta. Waxaa soo haray ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare Rooble. Rooble, aniga adeer hadalkaaga xun hadda kor ima soo gaarin. Adeer, ilmaha aad ama waddanka u soo kacayay ama waddanka u ahay weeye ilmihii maqano. Adeer, waxaan ku leenahay sida ugu dhaqsiya baan hana quursani u hadal. Waxbaan qaban karaa, waxba idinma qaban karan na idhaah. Ra'iisul wasaare, waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiya 24 saacad haysataa inaad tiraahdo war isdejiyo, waxbaan idin qabanaya, inaad tiraahdo dhagaha naga furaysato sidii ninkii hore albaabada naga xirtay oo fadhiyey Muqdisho. Ha naga xiran albaabada, kaama aanan xiraneeni, nala hadal. Waxaan u baahannahay carruurteennii oo wanaagsan, carruurteennii oo tababaran oo dowladda dalka u shaqaynaysa, ama midda timaa joogta ha u shaqaysa ama middanba ha u shaqaysa. Waan ku qanacsannahay dowladda dalka inay u shaqayso ardadu, laakiin waxaa dembi ah 15 jir guriga hooyadiis aan dhaafin in askari loo qorayaa dembi ah. Waxaa dembi ah haddana in lagu iloobo inta xero lagu rido. Ha ku iloobin xeradaad ku rideen, ha ku adigu ku ogaada ridin qolada ku riday, ha ku iloobin inaa ku idhaah nooga soo bixi ilmaha xeryaha. Dalkooda inay wax u taraan oo ay diintooda wax u taraan oo ay innaka wax noo taraan oo ay adinku adeegsataan baan doonaynaa. Inaad daaqadda ka tuurtaan ilmaha ma doonayno. Ra'iisul wasaare, hana yaraysanin. Ilmaha hadda hooyo burursanaya anigu wuxuu uga maqan yahay sanad iyo dhowr bilood. Waxaa naga qaaday
iyo 6 bilood ay maqan yihiin.
Waxaa naga qaaday dowladdii joogtay markaas Galmudug joogtay ayaa kolley laga dhex ololeeyey, waxaana loo geeyey qoladii Muqdisho joogtay. Waxaa qaaday ninka la yidhaha Fahad, waxaa qaaday Farmaajo. Khayrnan ka maqnayn oo jiidayay la jiidku waaba lagu jiidayay, wuu qaaday asaguna qoladii. Marka annaka nooma kala roon, annaku qabiil ma nihin, cid kalena anaku gaar u beegsan mayna, laakiin ilmahanii baan doonaynaa. Wadaninima naga muuqanaysa. Xiriirka xaafiiska nala jooga Dhuusmareeba meelan ka galnaa inaan aqoon waayo mid Muqdisho xagee ka galnaa? Mid kasta qori baa lagu hortaagan yaroo keeniyo kala faqiiqano iyo dagaal loo soo aado. Ma aanan xiriirin meelaan stuudiyahayna kalama aanan hadlin stuudiyahan, laakiin mar hore aan kala hadalnay oo niri ilmaheena geeriyo nolol ku sheeg. Markaas dadka lama margaxisto, waxaa taleefanaa la siiyey dadkiina la hadlay inaad nooshiin baa la yidhi. Waan uga mahad celinaynaa kelmaddaas oo ilmihii ku sameeyey. Waan qanacnay. Dhowr bilood baan jiifno, sariirahayna jiifno lahayn, ilmihii tababar bay ku jiraan. Markaana waxaa noo soo baxday in raashinkiina laga goostay, gobol kamiduhu cararay, gobol Canfar u haysto madax furasho, gobol raxan ulaaley ah, baalkii ay ku soo dhex dhacay libaax raxan haysataa ay cuntay, jid ku cuntay. Waxbaa naqalqalinaya dee, waxbaa naqalqalinaya. Waxa la ilmihii gobol libaax baa cunay, gobol maroodi baa ku tuntay. Ilmaha waddanka ma yaqaanaan. Kuwii soo carartaasaa ku dhacday, kuwii ku haray meeshiina saan maqaysanahay jahanayo jiic baa la kala dhigay baa la yidhi, jiic baa ku haysta meesha. Waxaan doonaynaa madaxweynaha, midkii kale wax garanaya, mid kale meel jidka annagu kala magacaabi mayno, jid loo mara ilmihii yaqaana, saxiix dawla meeshii lagu geeyo ilmaha, saxiix dawla in lagu soo cesho. Waxaan doonaynaa in waxaan la hadlaynaa Afrikada ay dhex joogaan. Muxuu ahaa madaxweynahoodii magaciisa?
Afwarqi.
Haa, Afwarqi adeer.
Afwarqi.
Kolay
Ilmihii kaa rabnaa Siyaas Afwarqi.
Afwarqiyo waxa weeye Afrikaan baa tahay, Afrikaannimada ku noogu damqo. Waad nala madowda, madowga noogu damqo. Ilmaheennii baad haysaaye inaa ilmahaaga balaaya ku dhacay noogu damqo. Waxaad yeeshaa ilmihii meel ku sheeg. Horta kali wax kale kumay samayn kartid. Ilmuhu inta guriga ku jiraan iyo ilmuhu baahi nooga baabi'in baan leeyahay. Warqiyow, taariikhdaa ku qori doontaa ilmaha Soomaaliya dhowrka kun ee baahi kugu kor baqantin yay kugu dhimanin. Qof kastaa markay soo madow baan, madowga Afrika waan codsanaynaa ilmaha Soomaaliyeed oo ku go'doonsan Afrikaanka dhexdiisa in nala ka soo samriyo geeri iyo nolol. Afrika oo dhan aan ka codsanaynaa, Qaramada Madow ka codsanaynaa, Afrikaan ka codsanaynaa, intii adduunka oo dhan baan ka codsanaynaa ilmaheenni geeri iyo nolol. Waa kuwaanoo ilmihii waa lasoo tababaro, dowladda u shaqaynayaan, waa naqaanaa. War waa la idin soo faacidna, wax ku falmaynaa, qaata, waa naqaanaa. Geeri waa naqaanaa, ilmihii haddaa waa leedeen oo iska samra, waa naqaanaa. Annaka geeri qofta inteena qofaan laga dhiman nala kuma arko, laakiin af daboolan iyo ilmihii xabad rooti u dhimanaya waxaan qaadan karna maaha. Madowga Afrika, Qaramaha Madoobe, hay-adaha xaquuq islaamka, waxaan ka codsanaynaa ilmaha in la raadiyo, sidii lagu raadi kara in lagu raadiyo ilmaheena.
Meeshaan waxaan iskugu nimid xanuun badan. Arrinkanagu bannaanbax maahana, waa qayladhaan. Soomaaliya meel ay joogtaba qayladhaan aan u dirsanaynaan iskugu nimid. Arrinkanagu qayladhaan weeye. Hal sano iyo 6 bilood baan awlaadannadii la nahay. Meel aan hadda ku sheegno gooniya ma naqaano. Ila tiriya loo qaadaa nala yidhi.
Warna kama aan hayno. Waxaa weeyaan waxaan u baahannahay Soomaaliya meelay joogtaba inay noo kacdo, inay noo kacdo, xanuunka nahaayo inay nala qaybsadaan, inay nala wadaagaan, inay walaalahana noo kacaan. Ilmaha la qaaday Soomaaliya ka kooban yihiin, nin kastaa ku jira, kaligana ma aanaan dhalin, laakiin xanuunka Soomaaliya aana wada taabanayo, ilmaha waa la xanuunsanaynaa. Waxaa weeyaan ra'iisul wasaariye iyo beesha caalamka iyo islaamka intii wax garanaysa oo dhan inay nala xanuunsadaan aan rabnaa. Ilmahaas si dhaqsiyo, sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo jawaabo. Waa joogi weynay, waa harso weynay, meel baan iska dhoobannahay, meel aan u dhaqaaqnana ma naqaano, baabuur lama gaarno, socod lama gaarno, lacag uma dirsan karno. Waan joogi weynay. Waxaan rabnaa in islaamku noo kaco, ummati Maxamedku noo kacaan, beesha caalamku noo kacdo, inta islaamku ay nala xanuunsadaan, ilmaha annagii naloo raadiyo. Annagu si loo qaaday ma naqaano. Muqdisho laga dejiyey, Muqdishona waa laga sii qaaday. Juhdi baa lagu baxshay, aqli badanaa lagu baxshay, qarash badan baa lagu baxshay. Wax watana ma naqaano. Annagu dad iska rayadaha nahay, meel lala aadana ma naqaano. Waxaan rabnaa geeri iyo nolol ilmahaas in nala ku soo quusiyo oo sida si 24 saacan ka war helno in naloo keenaan rabnaa. Warsaal Rooble noo keeno, muslimiintu noo keento, caalamku noo istaago, waxgaradku noo istaago. Waa ciyaalkii ilaa dowladda burburkii intii ka dambeeyay la korinaayay oo la kasankoosayay oo dalka iyo dadka wuxuu qaba lahaa.
Waxaan salaamaynaa marka ugu horreyda Rooblaan salaamaynaa, ra'iisul wasaaraha. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa isagoo nin nala dhashay ah, isagoo nin Soomaaliya ah, isagoo nin dalka u dhashay ah, wiilashannada la gatay oo naga maqan oo aan sugaynay wax badan oo nala ku saasinayay Eritrea tababarayda. Dowlad kale ayaa maxay ahayd Eritrea siinaysa wiilashaas wixii ku baxa, daqligii ku baxa, nalana soo tabiyey in bahala cuneen oo inta loo yimid la yidhi waa dhacay madaxweynihii, ay wiilashii kala firxadeen, qaarna xabada lagu laayey, qaarna la yidhi bahalaa duurka ku cunaaya. Wiilashaasaan rabnaa in ra'iisul wasaare noo raadidid, 24 saacna inaad warna soo siidid, annagoo reer Dhuusamareebeed ah oo wiilashannadii naga maqan yihiin oo ay yihiin dhowr kun oo wiil ay ahaayeen, midka ugu yar oo ahaa 17 jir, ayagoo maqan oo la waday oo meelay ku dhibceen aan la aqoonin, oo wiilasha habar walba ay raadinayso, ay leedahay cunug walba habartiis ay leedahay xamarow nooga aadow iiga fakaday wiilkii, laga war helay in odayaal gateen oo odayaal laga gatay. Wiilashaasaan ra'iisul wasaare kaa codsanaynaa inaad noo soo gudbidid ood warkoodana siisid, hadday le'daan iyo hadday nool yihiin iyo haddaad meel ku og tahay. Adaa madaxweyne dalka ka ah, adaa lagugu wareejiyey xilkii dowladda. Inta dowladdu israacaydo waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo wareejidid wiilashaas, codkooda aadna soo maqashiid ayaan kaa codsanaynaa. Ra'iisul wasaare, nin dalka u dhashayaa tahay, dadkana la dhashayaa tahay, dalkana aan ka maarmin. Waxaan kaloo ku xijinayaa Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug ayaan waxaan ka codsanaynaa inuu noo raadiyo wiilashaas. Waa uu raadi karaa. Nimanka madaxda inta isku sheega dalalka kale u gooshgooshayo nimbadal aada Ismaaciil Cumar Geelle markuu ka qaybgalaayeen, aad ka qaybgalaydeen, madaxda Soomaaliya ay ka qaybgalayday caleemasaarkiisa, wiilashannadii duurkaa bahala ku cunaayeen. Wiilasha aad madaxda u noqonaysiinna waa wiilasha cadowga idinka difaacayay. Waxaan doonaynaa wiilashaas ayaan rabnaa codkooda inaadna maqashiidiin, inaad nagu soo wareejidiin. 24 saac gudahood ayaan idinka codsanaynaa inaadna soo maqashiidiin codkooda. Hadday dhinteen waa laga samraa nin dhintay, hadduu nool yahay waa laga samraa, waa lagu samraa nin nool. Nolol iyo geeri midna kuma hayno. Itoobiya hadda ka horaan inta dagaalnaya wiilashanadii dhammeed ku maqan yihiin ay ku le'deen, saasaana uu sugaynaa, say waana ka samarna kuwaas, laakiin kuwaan kamana samrin, kumana aanaan samrin. Ra'iisul wasaaraha iyo ninka la yidhaahda maxay aheeday Qoorqoor ha nagu soo samarsiiyeen. Rooble iyo Qoorqooraan ka sugaynaa wiilasha ha nagu soo samarsiiyeen hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inta i dhegaysanaysa iyo inta i maqlaysay, salaan bacdi, waxaan kuu codsanayaa oon kuu hortaaganahay Mustaf, Mustaf, Mustaf Dhoobshaac Suudi baan kuu hortaaganahay. Eeddadiis baana, hooyadiis baan matalayaa. Ma joogto waddankanoo baadiyay jirtaa. Waxaan idinka codsanayaa walaalnimo hadday jirto oo Soomaaliyu jirto, Soomaaliya dhasheeda inay isku firq tahay oo isku fac tahay oo isku dhibaato tahay oo isku walaala yihiin baan horta idiin sheegaya.
Waxaan kuu sheegayaa ninka Firqa la yidhaahdow, ilmaha owlaadda ood dhasheen, madaxweyne lahaada, madaxyaro lahaada, guddi lahaada, maamullo ahaada, ilmaha idinla jooga waxaan idinka codsanaynaa oo soo lumay oo lasoo marin habaabiye inaad si wanaagsan oo sharaf leh, annakoo Afrika isla ah, inaad noogu gacan qaadaan si xayaato leh oo nolol leh oo misna nolol ha lahaadeen. 9% waa murugaysannahay, meelaan u raadina waa aqoon weyne. Mid libaax baa cunay, mid waxa webiyuu ku dhaca, biyo ka cab buu maagay, naf buu kula qalqalay. Walaalayaalow, nimankii naga soo marin habaabiyey ha noogu darminina, ha noo raad raacinina. Wadaadka magaciisi muxuu ahaa? Rooble. Rooble, waxaan kaa codsanayaa, waxaad tahay nin Soomaaliyeed, waxaad tahay nin Sacad Siciida, waxaan kaa codsanayaa, waxaa tahay nin Galmuduga, waxaan kaa codsanayaa dhashii Galmudug laga qaaday oo nimankii madaxdii hore ahay marin habaabiyeen oy lumiyeen, shaatigaagu dhiig male, diintaadu waa islaan, inaad ilmihii noo raadid oo cadowga naga qaaday kor dheer iyo hoos iyo reed aad u raadidaa. Hal sano 6 bilood ay naga maqan yihiin, murucaad baanu baaba'an, wixii aan cunnay wax waa nugu tari waaye, waxaan qabsanayna waa qabsan weyne. Inaad noo murucaad ood noo sara taagto oo si dhaqsiyo leh aad war nooga siido baan kaaga baahana. Haddii Soomaalinima jirto oo walaalnima jirto oo ehelnima jirto oo islaamnima jirto.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Farxiyo Calinuur Kadiye. Waxaa iga maqan Maxamed Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer Qallajiye. Waa ilmihii hadda ka hor laga qaaday ii sheeg madaxda ii sheege gobolka Dhuusamareeb madaxtooyada. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ilmahaas waxaa naga qaadadaana shuqul ku lahayn, ma aana ogeyn. Ayadoo aana ogeyn oo aan mid kasta shaqadan u dirsannay aan weynay, Xamar ay naga soo waceen, xeraan ku xaraysannahay dheheen, xere Xalane. War maxay tahay? Tababaraa naloo wadaa, yaa idin waday? Ilaa waxna wada ma naqaanay dheheen. Ilmihii sidaan halkaas 3 bilood ay halkaas ay joogeen. Maantii dambayna soo wada falaasheen, maca salaamay dheheen, hooyooyin, maanta diyaaradda noo taagan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaa diyaaradda awo madaxdii noo dhiib, wax madaxay midna lama gado. Waxaan nahay dad ii sheege tababar u socda, hooyo isxasiliya, noo soo duceeya, diyaaradan maanta nala ku shubahayaabay dheheen. Sidii aan ku weynay 9 bilood ayagoo nala hadlin. Aan maantii dambe waxaana la yidhi ilmihiini Tigrey baa lagu laayey, Tigrey baa lagu laayay. Markiina la yidhi xoogaa meelahan iska roosoocnay, waa iskaga baroorana. Markaasna nimankii madaxda Soomaaliya u haayey oo naga waday ayaa markaas joogay, ayakiiaan xoogaa warar dhiibiyo u dhiibsanay. Isla markii maalin ilmaha waa nalala soo hadalsiiyey. Waxaana la yidhi ilmaha Tigrey laguma layn, waan roonnahay dheheen, waxaan ku jirnaa bay dheheen annagu tababar, tababarkiina waa noo soo xirmay, xeraana ku jirnaa. Ooyo noloshayaduna hadda noloshayaduna waa iska un bariga dhexe, balse markaan nalama layn, annagu dagaalna ma aana gelin bayna dheheen. Saasaan aan haybtooda hore ku ogeyn. Haddeera waxaa soo baxday ilmihii inay baryahan soo hadleen, inay dhaheen nolosheennu caadi maahan, tababarkeenina mar hore u dhammaaday. Marka dadka dal iyo dabad, dadka Soomaaliyeed, Rooble asagana maanta shaatigiisu dhig layn, asagaa nin Soomaaliya maanta ka hadli kara ah, asagaa nin ii sheegay muwaadila maanta ah. Inta kale waa wixii ilmaha saqiirada 15 sano, 16 sana u waweyn, waa dadkii naga qaaday. Ilaa adeesana aan waxba noola soo sheegin. Annagu hadda magacyadooda tirin mayno, laakiin waa madaxdii mas-uulkii Soomaaliya hadda u ahayd, waa nimanka ilmaha yagii hadda ka hor qaaday, meelna nuugu sheegin. Rooble waxaan ka rabnaa, asagaa shaatigiisu nadiifka Soomaaliya maanta u qaalisan, ilmaha maanta soo hadlay oo yidhi tan iyo shalay daraad baa nala daadguraynayey oo baabuur Tigreeya nala ku daadguraynayey. Ii sheega nimanka tababarahana 7 beri bay waxayna lahaayeen garaankiinniina waa go'ay, tababarkiinniina waa dhammaaday, madaxweynihiinnii waa dhacay, meesha idin keenay Roob, ra'iisul wasaarihiinnuna hadli maayo. Waxaan rabnaa, annagu siyaasad kuma jirno, hooyooyinkii baana wiilasha hadda jooga ayagaan ii sheeg annagaa dhalnay, kuwa la wadana annagaa dhalnay. Waxaan Rooble ka codsanaynaa, Rooble geed dheer iyo geed hooseba inuu noo fuulo, inuu noo dhimro in wixii caafimaad qaba oo Soomaaliya oo aan shaatigoodu dhiig lahayn oo saqiiraas aan shalay halligin, halligaad bay ku sinan yihiin, halligaad bay ku sinan yihiin. Kuwii nuugu dambeeyey waxay dheheen meesha aan ku jirno iyo in inta firdhana xabadda dhabarna lagaga dhejiyo ama baalnaa cuno waa iskula keen.